Munaasabadaha iyo xafladaha taageerada lagu muujinayo xisbi xaakinka talada dalka haya Kulmiye ay iska soo daba dhacayeen toddobaadadii ugu dambeeyey, islamarkaana lagu qabanayo tuulooyinka iyo gudaha degmada Garadag, ayaa munaasabadii ugu ballaadhnayd ee lagu taageerayo xisbi xaakinka talada dalka haya ee Kulmiye iyo musharaxa xisbiga Mudane Muuse Biixi Cabdi ay ka qabsantay magaalada Faraguul ee hoos tagtay degmada Garadag, iyadoo saaka ay fagaara ilyarto isqabatay ay iskugu soo baxeen shacabka tuulada Faraguul oo ahaa kuwa taageero iyo cudud u muujinaya xisbi xaakinka talada dalka haya ee Kulmiye, islamarkaana ay ahaayeen kuwo taageero mug iyo miisaan le u muujinayay xisbi xaakinka talada dalka haya ee Kulmiye. Waayeelka, waxgaradka, dhalinyarada, haweenka magaalada Faraguul oo iyagu munaasabadda soo qabanqaabiyey ayaa saaka waxay ka hadleen taageeradii cududda ay u hayaan xisbi xaakinka talada dalka haya ee Kulmiye, waxaana dhaheen sida tan.
Halkan waxaanu ka caddaynaynaa, haddii aanu nahay beelaha dega degmada Garadag iyo tuulooyinkeeda, oo ay ka mid tahay tuuladan maanta aanu joogno ee Faraguul, iyadoo ay bishu tahay 23-ka bisha sideedaad ay tahay, waxaanu ka caddaynaynaa in xisbiga Kulmiye aanu taageersannahay dhammaantayo, inaanu taageersannahay oo si buuxda aanu taageersannahay, iyo weliba xukuumadda Somaliland.
Aanu taageerayno xisbigeenna Kulmiye, xisbigeenna Kulmiye oo aynu weligeen ahaan jirnay, haddeerna aanu nahay, ahaana doonno. Waxaanu idiin sheegaynaa, walaalayaal, in maaragtay aynu taageerayno go'aankii ay inoo guddoomiyeen odayaasheennii guurtida ahaa ee Garadag tegey iyo suldaanku, oo ah inaynu nahay xisbiga Kulmiye ee aynu weligeenba ahaan jirnay.
Degmada reer Garadag iyo tuulooyinkeeda waxaanu taageersannahay oo la soconnaa oo aanu nahay xusbiga Kulmiye. Kana xow nafta waa, kana xow nafta waa. Haa, haddaanu nahay degmadaa Garadag, weligayoba wixii nala ku wintidgareeya waxaanu ahayn Kulmiye.
Taageerayaashii xisbiga Kulmiye, xusbiga Kulmiye weligayaba waanu ahayn. Doorashadii baa soo dhowaatay, waanu dardar gelinaynaa insha Allah bismillaahi kariim. Waanu dardar gelinaynaa, waxaanu salaamaynaa, u hambalyaynaynaa, u mahad celinaynaa dhammaan dowladda Somaliland, madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo wasiiradiisa iyo dowladdoo dhan. Waxaanu kaloo hambalyo u diraynaa waa wasiiradii ka soo baxay degaankan. Waxaanu qaadaynay go'aankiinnii iyo go'aankii suldaanka.
Meel kastuu joogana waan salaamaya, madaxweynayaasha, wasiiradiisa, ku-xigeenadiisa, intaba waan salaamaynaa. Waxaanu taageersannahay haddaanu nahay beesha Faraguuleed xisbiga Kulmiya. Ha jiro, ha joogo. Rag iyo dumarba waanu taageersannahay, carruur iyo ciroole waanu taageersannahay, meel kastuu jooga waanu taageersannahay. Ha jiro, ha joogo xisbiga Kulmiya.
Kulmiye waanu taageersannahay annaga oo ah beesha Faraguuleed oo ka hadlayna xusbiga Kulmiye ha jiro oo.
Munaasabadan ay dadweynaha ku dhaqan magaalada Faraguul saaka soo qabanqaabiyeen ayaa ahayd mid ay iriirtis qabatay, islamarkaana ahayd munaasabadii ugu ballaadhnayd ee deegaanada hoostaga degmada Garadag lagu qabto, islamarkaana lagu muujinayo taageero xisbi xaakinka talada dalka ee Kulmiye, iyagoo dhammaanba dadweynaha ku dhaqan magaalada Faraguul ay si gaara ugu mahadceliyeen guddoomiyaha xisbiga ahna musharaxa xisbiga Mudane Muuse Biixi Cabdi, wasiirka wasaaradda madaxtooyada Maxamuud Xaashi Cabdi, wasiir dowlaha duulista iyo hawada Axmed Cali Baynax iyo afhayeenka xisbiga talada dalka haya Kulmiye Xasan Gaafaadhi Cali iyo xogayaha guud ee golaha baarlamaanka Cabdirasaaq Siciid Ayaanle, iyagoo sheegay inay si mug iyo miisaan lagu soo dhoweynayaan islamarkaana u taageersan yihiin xisbi xaakinka talada dalka haya Kulmiye. Waa Madar Sare, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.